بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واخذل الكفرة والملحدين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ودرسigii 161aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka walahi musanifku raxmat ullaahi calayh: kitaabu dacwa addami walqasaama. Waxaynu ka soo baxnay jinaayaadkii jirhka bani aadamka loo geysanayey iyo wixii ka waajibayey saddexdoodii qayboodba. Waxaa halkan uu musanifku raximah llahu tacaala uu caqiday kitaabkan kitaabu dacwa dam. Kani wuxuu kitaab u yahay sheegashada dhiigga ama dhiigga sheegashadiisii. Marka qof lagu sheegto inuu qof dilay, addam halkan iminka alqatli baa loo jeeda. Asal ahaan dacwo damda waxay ahayd inay ku timaado kitaabu dacaawi walbayinaat oo xagga dambe ah, aqdiyada xaggeeda dambe. Kitaabu dacaawi addacwa walbayinaat buu qeyb ka yahay, laakiin maadaama oo sida badan wax la raacraacin jiray, waxyaalaha ay wax ku sugnaadaan la raacin jiray, baab kasta iyo ikhtilaafkiisa iyo wax ku tacalluqiya waxaa la raacin jiray, halkan kitaabu dacwahan ayaa la raaciyey jinaayaadkii. Caadada asxaabtuna saasay noqotay, iyaga oo dabcan mukhtasarkii Musani raxmat ullaahi tacaala caleyhi ku raacaya. Qasaamadana markaa waa lasii raaciyaa iyadana. Alqasaama luqada dhowr macnay leedahay. Awoodda ayaa ka mid ah, cafwan, awoodda maahe, waxaa ka mid ah quruxda, qasaamat lwajhi. Waxaa ka mid ah macnayaasheeda dhaartan mukararkee halkan aynu ku arki doono. Qolyaha qaarkood waxay yidhaahdeen mayna wax iyaduna luqada qasaamo la yidhaahdaa, awliyaau damka laftooda ayaa qasaamo la yidhaahdaana waa la. Sharci ahaanna waa dhaar mukarara oo dil ku saabsan, sababkeeduna uu yahay lowth la helay iyo yani waxa weeyaan calaamad tixraac. Marka qasaamadiina halkan waa lagaga hadlayaa, dacwa damna waa lagaga hadlayaa, laakiin xaqiiq ahaan dacwa dam markuu ka hadlayo wuxuu ka hadli doonaa dacwada guud shuruuddeedii. Wuxuu yihi: yushtaratu, waxaa la shardiyaa, an yufasila, muddacigu inuu tafsiiliyo, maa yaddaciihi, waxa uu sheeganayo, min camdin, waxaasoo camdi ah, wa khata'in, khata'a, wa infiraadin, in lala gaar yahay, wax lala gaar yahaya, wa shirkatin, wax la wadaagay ah. Fa in atlaqa, hadduu iska itlaaqo oo aanu sidaa u tafsiilinin, istafsalahu, waxa faahfaahin weydiinaya alqaadi, qaadiga. Wa qiila, waxaaba la yidhi mayana yucridu canhu, dacwadiisaasi masmuuco maahee wuu iskaga jeedsanaya. Shardiga koobaad dee dacaawidii kalena waa u shardiye, waxa weeye alistifsaal, altafsiil. Qofku waa inuu wax cad oo bayina uu sheeganayo, wax majhuula haddii intuu maxkamadda yimaado inuu yidhaahdo nin baa lacag ku leeyahay oo lacagti maaragtay ninkaa hebel lacag baan ku leeyahay ee hala iga qaado, dee waxaas wax la dhegeysan karaya ma aha. Maxaanu kaaga qaadnaa? $100 baan kaaga qaadnaa, ma 200 baa lagaaga qaadaa, ma 500 baa lagaaga qaadaa, ma 10 baa lagaaga qaadaa? Dacwadu waa inay bayino tahay, wax cad oo mufasalo ah.
Markay markaa dil tahayna, dee dilkii uu noociye badan yahay, noocii dilka ilan axkaamtii baa kala duwane oo waajibkii baa kala duwan. Ma qisaas baa ku waajibtay, ma mag baa ku waajibtay, magta ku waajibtay ma muhallatha, ma mukhamasa, ma cala alcaaqilatiba, ma cala aljaaniba? Waxaasoo dhami waxay ku xidhan yihiin in aad wixii faahfaahiso dilku noocu ahaa. Haddaba hadduu yidhaahdo uun ninkaa hebel baa aabbahay dilay, ha la ii qabto, taasaan muddici ka ahay buu yidhi, dee ma garanayna markaa dilkani noocuu yahay. Haddaba miyaa la radinaya orad naga bax baa la odhanaya, oo yani waxa weyan waxaa loo gar dadka kala doodo dacwadaha kale meesha yaalla ayaa inta ninkan wixiisa layska laabo baa dacwadaha kale la qaadaya, isagana layskaga jeedsanaya. Mise waxaa la odhanayaa dilku waa noocma? Labada qowlba waa la yidhi. Qiil baa la yucridu canhu. Muxuu saa u leeyahay? Dee waxay leeyihiin qaadigu labada qof buu u dhaxeeyaa, markaa labada midna ma saacido, haddii kale meeshii eex baa imanaysa. Marka hadduu dacwaddii isagu u tasxiixiyo oo uu la wado, dee waxay noqonaysaa inuu uba xagliyey xaggiisii, talqiin bay wixii noqonaysaa bay yidhahdeenoo nin markaa dacwaddiisii iyo arrimihiisii la isugu toostoosinayo, qaadigu isugu toostoosinayo, u hagaajinayo ayuu markaa noqonaya. Si aanay taasi markaa u imanin, qofkan isagoo wixiisa soo dhammaystirtay qaadiga ha yidhahdo waxaasaan rabaa in la iga garnaqo. Laakiin sida saxda ah waxaa la yidhi dadka badankoodu dee waxaa axkaamtiina ma yaqaanaan, jahligiina waa iska badan yahay. Inuu yidhahdo dilku nooc muu ahaa waxba talqiin ma aha, inuu u laqimayo ma aha xujadiisii iyo doodiisii ama dacwadiisii. Ulaqimiddu waxa war waxaad tidhaahdaa wuxuu maaragtay waxa si camdiyuu u dilay, sidaa dheh. Hadduu sidaa yidhaahdo qaadigaasi markaa waxa weeyaan arrinkiisu ma hagaagayo, waayo wuu u laqimaya, isagii baa u laqimaya qofkii. Lakin hadduu yidhahdo dilku nooc muu ahaa, talqiin maaha baa la leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegayaa ma keli buu ku ahaa, maa lala wadaagay, waxaas o dhan uu sheegaya. Wa an yucayina almuddaca calayhi, waxaa shardiga qofka muddaca calayhigee waxbuu dilay laleeyahay in la magacaabay, hebel hebel baa dilay waa inuu leeyahay, ama ninka kan ah oo farta ku fiiqayo. Falow qaala hadduu yidhahdo qatalahu axaduhum, intoodaa mid kamidaa dilay ama nin reer hebelaa dilay, lam yuxalifhum alqaadi fi lasaxi, xataa hadday kooban yihin. Dabcan haddaanay koobnayn, reer Hargeysaa dilay buu yidhi, reer Hargeysa yaa kuu dhaarinaya? Mise qof baa la dhaarin? Laakiin hadduu yidhaahdo tobankooda ama ilmo hebel oo niman kooban ah mid kamida baa dilay, iyagu ha sheegaan ku ahaa, laakiin intoodaa unbuu mid dilay, lam yuxalifhum alqaadi fi lasaxi. Asaxu siduu yahay qaadigu ma dhaarinayo oo ninkan dacwadiisu sax maaha iyo doodiisu, ee waa inuu qof magacaawdu yidhahdo kaasaa dilay. Asaxu saasuu halkan uu markaa yidhi. Meel kalena shaykheynku waxay tasxiixiyeen dadkii koobnaa ee lagu sheegtay in la dhaarinayo. Markaa labada waxaa lagu jamciyey haddii lows jiro waa la dhaarinaya, baabkii qasaamada ay gelayso oo tixraac jiro, calaamad ka muuqata nimanka, haddii wax jiraan lowska wuu inoo iman doonaa. Wuxuu yahay waa la dhaarinayaa tobankii, wax dhibaatihina kuma hayso inay dhaartaan, oo kii markaa waxa weyaan is ogday inaanu dilin inuu dhaar run a dhaarto, dee wax culaysa kuma hayso, markaa ha dhaarto kii aan dilini, dee kii kalena markuu ka istaaga dhaartii xukunkiisa markaa la raaci doona. Haddii laakiin aan meeshaa lows jirin ee uu maaragtay isaguun yidhahdo tobankaa mid kamidaa dilay, markaa waxba la dhaarin maayo bay rajaxayaan. Dabcan weji baa jira mar walba, mar hadday dadki dad kooban yihiin waa la dhaarinayaa, ama lows ha jiro ama yaanu jirin, waayo wax culaysahoo ay ku haysaa ma jirto. Ka ishuba ee inaanu dilin is og dee wuu dhaaran, wax dhibaato ah inuu dhaartaa dhibaato ka soo gaadhaysaana ma jirto. Dee ka kalena waxa weeyaan waaba wixii la rabayba in la ogaado qofkani ciddii dishay cidday ahayd.
Wayajriyaani labadan weji ee dadka kooban waa la dhaarinayaa iyo la dhaarin maayo ihi waxay gelayaan fii dacwaa khasbin wa sariqatin wa itlaafin. Dilka uun kuma gaar aha, waxay gelayaan wax kasta oo aan raalli la isaga ahayn, wax kastoo aan raalli la isaga ahayn markii uu dhacayey bay gelayaan, sida sheegashada in wax uu iga dhacay, waxbuu iga qasbay, iga xoogay, waxbuu iga xaday, waxbuu iga baabi'iyey. De intaasoo dhanba waa maxay? Waa wax uu qof keligii samaynaya, soo ma, oo aan looga raalli ahayn. Amaa waxbuu iga iibsadoo lacagtii imuu siin, waxbuu iga kiraystay oo kiradii imuu siin, waxyaalaha noocaas oo kale ah, inuu yidhahdo tobankoodan mid buu ahaa kii iga kiraystay ee aan kiradii bixin, ama kii alaabta iga iibsaday, labadan walaalahee mataanaha ah midkood buu ahaa, anuu garan maayo kii uu ahaa, labada mid buu ahaa. Haddii uu sidaa yidhaahdo, dee waxaa la leeyahay waradoo nagatay. Inaad adigu markaad mucaamalada gelaysa, adaa galay mucaamalada, inaad wax hubsato soo may ahayn, mid soo cayimo, annaga hana wareerinina baa la odhanayaa ka. Waayo waa wax uu isagu markii hore daraf ka ahaa weey. Marka inuu dacwaddii majhuulo ka dhigo laga yeeli maayo. Haddii laakiin aanu waxaan daraf ka ahayn, ee ama dil tahay ama dhac tahay ama xatooye tahay ama wax baabi'in tahay, dee inta badan qofka waxaa samaynaya si khufya buu u samaynaya. Markaa meeshii waxaa imanaysa baahi loo qabo in axkaamta loo fududeeyo qofkan dhibanaha ah. Taasaa markaa keenaysa in wejhigaasi uu yidhaahdo yuxallifuhum alqaadi, kuwaa markaa waxa weeyaan maxsuuriinta. Taasina waa halkaasoo xaggii dacwadii shuruuddaa waa la rabaa. Muddaciga iyo muddaca caleyga iyagana shuruud baa laga rabaa sidoodaba. Wuxuu yihi wainamaa tusmacu, dacwada iyo maaragtay sheegashada waxaa laga dhegaystaa min mukalafin, qof mukalafa. Qof waana hadduu ku yimaado ku yidhahdo nin baa idhacay ama wax iga xaday, dee waad sidaad isaga saari lahayd baad waad maslaxaysaa sidaad isaga saartee, laakiin dacwaddii dacwad aad qaadayso noqon maysa dee. Sidoo kale hadduu qof aan qaangaar ahayn oo ilmo yarhi kuu yimaado, isagana waa saas oo kale oo waad iska sarfinaysaa, laakiin dacwad la qaadayo ma noqonayso. Multazimin, qofkani waa inuu yahay qof multazim ah oo axkaamteenna u hoggaansan, muslim bayaanu ahaanin. Xataa haddii uu gaaladii yahay, waa inuu yahay gaal multazimahoo xeerku qabanaya dee. Nin aan xeerarkeen iyo qawaaniinteennuba aanay qabanaynin oo dee waa xarbiyiintii iyo kuwii lamidka ahaa, haddii uu kaasi dacwad soo gudbisto, dee ma innagaa isku xeerarba, kaasi isaguna muddaci ma noqon karo. Calaa milihi, cidda uu ku sheeganayaana waa isagoo kale, oo isagana saddexdaa shardi, caqligii iyo buluuqii iyo iltizaamkii iyo muddaca caleyhigana loo shardiyayaa. Ciddaad wax ku sheeganaysaa waa inay cid caaqila tahay. Qof waalan waxba ku sheegan maysid, weligiisaad dabcan qof waalan waxba sheegta markii lahayn weligiisaa dee ka naa'iba, sagiirkiina weligiisaa ka naa'iba. Amaa addacwa calayhi, qofka waalan de hadduu wax kaa baabi'iyey, lan way dhici kartaa, miyaanad isagii soo dacweynaynin? Waa dacweynaysaa, laakiin shardi gaaray leedahayo waa inaad markhaatiya haysato. Adoon markhaatiya haysan qof waalan ma dacweyn kartid, ilaan isagii lama dhaarin kara, soo ma? Adigiina waan dhaaranayaa un lagaa yeeli maayo. Insha Allah waxay noogu iman doontaa addacwa cala alghaa'ib, halkaasaynu ku ishaari doonaa, shuruuxdana ay ku ishaari doonaan, walow halkan daahirkiisa la moodo qofkii waalaa inaan waxba lagu sheegan karin, laakiin sida ay marka halkaa ku bayaaniyeen kitaab alqada dhexdiisa, kitaab addacwa cala alghaa'ib ama alqada cala alghaa'ib, halkaasay isagana raacinayaanoo markhaatiya haddaad haysatana waad dacweyn karta, haddaanad markhaatiya haysanna dacwadda aad nin waalan soo dacweysay lagaa dhegaysan maayo, ama aad ilmo yar soo dacweysay. Xarbigii isaga dee ma soo dacweyn kartid.
Oo waxbuu iga qaaday, hadduu xataa ku dilaan loo raacay. Marka hadduu xoola kaa qaadayna dee iyadana loo raaci maayo. Wainamaa tusmacu min mukalafin multazimin calaa milihi, miligii ayuu ku sheegan karaa muddaa caleyhigiina, isagana intaasaa u shuruuda. Wuxuu yidhi walow iddaca infiraadahu bilqatli, haddii uu sheegtay inuu ku keli ahaa dilka, uma dacaa calaa aakhara, haddana uu mid kale yidhaa kanaa dilay, aabbahay ninkaasaa dilay buu yidhi oo keligii baana dilkaa geystay, dacwaddiisa u socotay unbuu yidhi kii dilay waa kaa kale, lam tusmac athaaniyatu, tan dambe horta dee la dhegaysan maayo oo de tiisii horea burinaysa, soo maha? Tiisii horena la dhegaysan maayo oo isagii baa ka noqday oo yidhi waxa weeya ninkii ninka dilay ninkaa muu ahayn. Marka wixiisii oo dhamiba wax laqwiya, ninkaasi dacwo alla dacwo laga dhegaysanayo ma jirtee, waa inay soo beddeshaan qoysku ninkaa isaga ah, dee nin aan ahayn oo qoyskii unbaa oo maarata dee warasadii ka mida ayaa dacwo soo gudbin kara oo odhanaya ninkii aabahaya dilay waa ninkaa. Laakiin kii intuu nin ku sheegtay haddana ka noqday, kaa wixiisu dacwo kastuu soo ogo tiisii horaa burinaysa, tiisii horena wixiisa dambaa buriyayoo iyadana loo noqon maayo. Aw camdan, wain iddacaa hadduu sheego, walow iddacaa hadduu sheegto camdan, ay qatla camdin buu sheegtay, ninkaas aabbahay dilay buu yihi, camdina wuu u dilay. Wa wasafahu bigayrihi, markaasuu wax aan camdi ahayn ku sheego, wuxuu yidhi bakoorad uu haystay ayuu halkaa kaga dhuftay, dabeetana wuu dhacay oo wuu dhintay, si uu kasabuu u dilay. Marka dee bakoorad halkaa lagaga dhuftay ma qatli camdiyay noqonaysaa mise shibu camdi bay noqonaysaa? Shibu camdi bay noqonaysaa. Waa camdina wuu yidhi, faahfaahintuu bixiyeyna maxay sheegaysaa? Shibu camdi inay tahay. Lam yabtul aslu dacwaa fi ladhaari, laba qowl baa ku jire. Sida adharkaa asalkii dacwaddu oo ah inuu ninkani ninkaa dilaydii ma burayso. Intan kalena jahli unbaa loogu cudurdaarayaayo dadka badankoodu camdiga iyo khayru shibulcamdigu waxay ku kala baxsan yihiin dee dalabatulcilmigaa yaqaanee caamadu ma taqaano. Marka maadaama wax ay dadku aada u yaqaanaan aanu ahayn, waa loo cudurdaarayaa, asalkii dacwadduna ma burayso, dacwaddiina waa la qaaday, kelmadda camdi unbaa meesha laga tuurayaayo arrintu inay shibu camdi tahay iyaa laga soo qaadayaa. Waaya muqaabilku laakiin isagu muxuu leeyahay? Isagaa isburiyey buu leeyahy, waa camdi iyo ulbuu ku dhuftay, isma qabatuu leey. Halkaa waxaa lagaga baxay shuruudii dacwada. Iminkana qasaamadii iyo axkaamteedii buu gelayaa. Wuxuu yidhi watahbutu alqasaamatu, qasaamada isaguna waa tacriifin doonaayo, wuu inoo sheegi doonaayo. Way sugnaataa dhaarta qasaamada la yidhaahdaa fi lqatli, dilka horta way ku sugan tahay, dilka way ku sugan tahay. Wixii aan dil ahayn qasaama ma gashaa mise ma gasho waa inoo iman doonaa. Bimaxalli lawthin baanay ku sugan tahay, meel lawth jiro. Lawthow maxaa tahay? Wa huwa waxa weye lawthku qariinatun, waa calaamad lisidqi lmuddaci, calaamad u ah dacwad oogaha ama dhibano inuu run sheegayo. Bian wujida kaan wujida, waa sida in la helay oo kale, qatiilun qof la dilay, fii maxillatin baa lagu dilay xaafad, aw qaryatin sagiiratin ama tuulo yar oo liacdaa'ihi dadka degeni dad ay iscollaystaan oo cadaawadi ka dhaxayso ay yihiin, aw amase tafaraqa canhu jamcun, koox baa ka kala yaacday, qof galgalanayo oo dee la gowracay ama la dilay iyo iyaguna kala yaacaya, iyaa dee marka waxa weeyaan la arkay oo meeshii ka yaacaya, dhowr qofna way ahaay. Marka dee waa calaamad inay iyagu dileen ninkan meesha lagu dilay, kuwii dilay kuwaa yaacaya inay yihiin iyay dee khalabatu dhannigu uu keenaya. Ninkan reer maarata isaga iyo qolada maarata qola ay ka dhexaysay cadaawadi ama aano qabiil iyo wax la mid ay ka dhexaysay lagu dhex dilayna, Inay dee reerkani dileen qoladan xaafadan degan ama tuuladan yar degani, waa tuulo yar, magaalo weyn ma qabsan karno. Marka waa xaafad kooban oo dad koobani degan yihiin ama tuulo yar baa lagu dhex dilay. Waa iyaguna waxa weyaan waa calaamad inay iyagu dileen bay sheegaysaa. Haddaba haddii dilku uu noocaa yahay ayaa waxa sugnaanaya qasaamadii, lixadiidi Sahl bni Abi Xathmata radia allahu tacala canhu fi saxiixayn. Markii Cabdillahi bni Sahal la dilay, Cabdiraxmaan ibni Sahaloo walaalkiia iyo Xuwayisa iyo Muxayisa ibna Mascuud ay nebiga alay oo ilmaadeeradii ahaa ay nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen, inta ay israaceen Cabdilaahi iyo saddexdan mid ka mid ah israacayoo Khaybar bay tegeen, beerihii Khaybar dhexdood. Deetana way bustaankii waxbaa yar kala qariyey, haddana way isku soo noqdeen uunoo ninkii oo galgalanayo oo la dilay ayuunbuu meeshii maaragta uu ku arkay. Dee nebigii calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen saddexdoodii, walaalkii iyo labadaa ilmaadeeradii ah. Markaasay deetana nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintii u sheegeen. Nebigu markaa qasaamadan ayuu xukumay, tilmaanteedu inoo iman doono. Jamaahiiru culamaa ilislaamna way qabaan, afarta madhabba qasaamadu inay jirto way qabaan. Culamada qaarkood baa diiday oo salafkii kamida, sida Xakam ibnu Cutayba iyo rag lamidoo fuqaha ah baa diiday, oo de waxay yidhaahdeen waxaa la dhaarinayaa qof aan meeshaba joogin, qof aan meeshaba joogin oo aan arag oo aan waan arkaye lahayn baa dhaaranayo. Qasaamadu ay leedahay ha la dhaariyo oo inuu hebel hebel dilay ha ku dhaarto. Marka dee sidee loo aqbalayaabay iyagu yidhaahdeen. Lakin kol haddii xadiidkii uu saxiix yahay oo uu sugan yahay waa la aqbalayaa, laakiin waa in calaamada ay jiraan. Calaamadaha iyo dhaartii iyo waxaasaa la isku kabayaa, wixii waajibayana waan arki doonaa. Tusaalayaashiina waa kaa ku siiye lawska. Lawska fi luga waxaan la duubo, marka cimaamadda saa loo duubo, laathaca cimaamatahu ayaa la odhanaya, waata marka way xoogeysanaysaa. Quwadana waa la yidhahdaa, alquwa laws waa la yidhaahdaa. Marka iminka meeshan dee calaamad xoojin ah ayaa meeshii jirta oo dacwaddii xoojinaysa, saasaa markaa lows loo yidhi, waa in xoojini ay jirto. Xoojintii markaa maxay noqonaysaa? Waa qariina lisidqi lmuddaci, sida tusaalayaasha uu kuu sheegay oo kale. Walow taqaabala, hadday iska hor yimaadaan safaani laba ciidan, liqitaalin bay isaga hor yimaadeen inay dagaalamaan, wankashafuu waxay ka kala dhaqaaqeen, ka kala tegeen, meeshii ay kaga tegeen weeye, can qatiilin qof la dilay meeshii kaga tegeen. Fain iltaxama qitaalun, haddii dagaal isdhex galay, yani iltixaamku waa marka dagaalku uu darnaado ee dee waxa weeyaan ishtidaad uu dhacee, laakiin imka halkan waxaa loo jeedaa uun in dagaal dhacay oo hubka waxa weeye la isgaadhsiiyey, qolaba qolada kale hubkoodii uu soo gaadhay unbaa laga wadaa. Haddii dagaal dhacay, walow xabado la isku tuurtuurayba ha noqote, fa lawthun, dagaalkaa dhacay lawth buu noqonayaa iyo ninkaa meeshaa lagaga tegey fii xaqi safi alaakhari, ciidanku ka tirsanaa maaha ciidanka kale ayaa lawth ay ku tahayoo inay qoladaasi dishay ayaa markaa waxa weeyaan xoojin ay arrintaasi u noqonaysaa, iyagii baa markaa la dhaarinayaa wey. Dee waxoogaa koox jabhad reer ka tirsan iyo jabhad kaloo reer ka tirsan, kontomeeye iyo sodomeeye iyo wax noocaasida inta badan noqonayaan waxaan reeruhu kuwa markaa de markaa waxa weya waxoogaa dagaal baa dhacay, markaa nin baa meeshii lagaga tegey. Dee ninkaa ninkii dilay lama xabadda wiifta haysay wax la is arkaya ma aha, laakiin dee ninkan xabadda ku dhacday inay xabaddii qoladan markaa waxa colaadinaysa ay tahay ayuunbay u badan tahay. Marka xataa haddii aan markhaatiyo tooso inuu hebel ku dhuftay aan la haynin, inay iyagu dileen iyo calaamaddu sheegaysaa wey. Wa ilaa haddii aan waxbaba la dagaalamin oo hub isgaadhayba aanu jirin, xabado laysku riday aanay jirin, fa fii xaqi safihi, qoladiisii inay dishay iyuu meeshaasi waxa weeyaan lowth uu markaa meesha jiraayo, Ila ninka waa tan la dilay, nimankana hubbay siteen, waa hubaysnaayeen. Marka cidda dilaysa dee iyagun bay noqonayaan weeyi. Tafaraq canhu jamcuntii ayuu markaa soo gelayaayo, koox baa ka dhaqaaqday weeyi, meel markaa isagii lagu dilay. Dee markaa qoladaa meesha ka tagtay ayuunbaa noqonaysa qoladii dishay. Wa shahaadatu alcadli, qof looga qaateenahoo cadli ah, waa cadlu shahaada laga hadlayaa, cadlu riwaayuhu wuu soo socdaa. Qofkii cadlu shahaadaha ahaa markhaatigiisu lawthun. Ilan dilkii muxuu u baahan yahay? Laba qof buu u baahnaa, soo maha? Mar laba ragde. Marka haddii hal nin uu yidhaahdo anaa arkayo hebel baa dilay, qof labaadna lama hayo, arrintaasi lowth way noqonaysaa. Wakadaa waxa taa la mid ah cabiidun aw nisaaun, addoommo ama dumar in ay yidhaahdaan hebel baa dilay. Wa qiila waxaa la yidhi yushtaratu tafaruquhum, waxaa shardi ah in aanay isku meel ahayn oo qolo wada socota inaanay ahayn, qofba gaarkiisa, gabadh waliba gaarkeeda inay tidhi hebel baa dilo waan arkay, ta kalena markaa laba dumaroo aan is aqoon iyo wax noocaas ay noqonayaan, oo qolo aan markaa ku heshiin karin waa inay yihiin. Kan dambe ayaaba waxay leeyihiin xagga culamada madhabku ay u badnaayeen, bal naska Shaafici bay qaarkood ka soo naqilayaan, laakiin sida muctamadka ah madhabka waxa weeyaan inaanu shardi ahayn, bal xataa jamac inay noqdaan inaanu shardi ahayn. Cabiidun wa nisaaun, imika halkaa jamac baad moodaa, waxa ku filan cadlu riwaaya. Cadlu riwaayuhuna hal Cabdi buu noqon karaa, hal gabadhna waa xadiis hadduu soo wariye addoonka waynu aqbalaynaa, gabadh hadday xadiis soo wariso de waynu aqbalaynaa. Marka inuu cadlu riwaayo yahay baa ku filan xataa cadlu shahaada shardi meeshan maaha, waayo waxaa la doonaya waa wax un xoojin ah, maaha bayina, maaha ihbaat maaha, waa wax un xoojin noqon kariya, tixraac weeyi. Markaa dee cadlu riwaayihii waa inagu filan yahay. Wuxuu yidhi wa qowlu fasaqatin, qolo faasiqiina oo laakiin jamaca warkooda, iyo wa sibyaanin, caruur iyaguna jamaca warkooda, wa kufaarin, gaalo jamaca iyagana warkoodu lawthun, isaguna waa xoojin weeyi fil asaxi, asaxu siduu yahay. Oo dee waxoogaa malihii in waxani uu run yahaydii malihii la malaynayey markay isku raacraaceen dhowr qof malihii wuu imanaya. Marka lows waxaasi wuu noqonayaa nooc xoojino wax lagu dhisi karo, arrintaasi way tahay. Muqaabil alasax baa jiro oo wuxuu leeyahay waxaas mar haddii fasaqada warkooda lama aqbali jirin, laa fii riwaayatin walaa fii shahaada lama qaadan jirin, markaa lowsna noqon maayaan. Caruurtuna saasay ahayd, laa fii shahaada walaa fii riwaaya lama aqbali jirin. Kaafirkuna saasuu ahaa, marka waxba laga qaadan maayo, ama ha bataan ama ha yaraadaan, haddii aan meeshan xadu tawaatur aanu jirin oo da yaqiin aanay meeshan jirin, waxba la qaadan maayo. Qolo kale saartay oo tiri gaalada un baan la aqbalaynin, labada kale waa la aqbalayaana way jirta. Wuxuu yidhi walow dahara lawthun, haddii haddaba xoojintii la helo, faqaala axadu bnayhi, labadii meydku dhalay mid kamida wuxuu yidhi qatalahu fulaanun, Axmed baa dilay, wakadabahu alaakharu, muu dilin buu ka kalena yidhi Axmed. Batala lawthu, nin Axmed la yidhaahbaa lawthkii uu raacay, uu galay tixraaci oo dumar iyo waxbaa yidhi ninkaasaa dilay. Deetana labadii inanay meydku dhalay mid kamida ayaa wuxuu yidhi isagaa dilay, isagaanu haystaa. Kii kalea wuxuu yidhi mayma, isaga mu ahayn kii dilay. Kan warkiisaa ka xoog badan baa la yidhi dumarkan iyo dadkan maaragtay waxa weyaan kanaa dilay lahaa, lawthkii uu warkoodu faa'iideynayey kanaa ka xoog badan, inkaarkiisaa ka xoog badan. Waayo caadadu waa maxay? Ciddii cid laga dilaa iska daa iyagoo oge haddii in uun raadku uu gelayo inay daba galaan oo aanay ka hadhin. Markaa ninkani soo istaagiduu la soo istaagay kani muu dilin baa ka xoog badan baa la yidhi calaamadii ay markaa qolada hore warkoodu uu faa'iideynayey.
Wa fii qowlin laa, qowl baa isagu laakiin wuxuu leeyahay may, lowskii buri maayo. Waxa weeye lowskii sidiisii laa yabtul weeyaano, sidiisii ayuu baaqi u ahaanayaa. Maxaa yeelay dee labadoodani haba isla dhacaan, lowskii waa baaqi. Haddii doonaan labadooda ha isceshadaan, laakiin lowskii sidiisiibu markaa baaqi u yahay. Wa qiila, qiil baa le, laa yabtulu bitakdiibi faasiqin. Kan muu dilin yidhi hadduu faasiq yahay, dee qowlkiisu muctabar mu ahayn shareecada. Waxaana dhici karaysa inuu si hoos ahaana ula heshiiyey, ila waa ninkaa faasiqoo faajirkaahi. Marka isaga warkiisu ma burinayo lowskii hore ee sugnaaday. Waxaasoo dhan waxaa ka xoog badan baa la daaciyatu abciyo. Dabcigii baan qofka inta badan u saamaxaynin qofkii aabbihii dilay inuu yidhaahdo muu dilin. Markaa taasaa ka xoog badan lowskii calaamadda ay waxaas faa'iideynaysa. Walow qaala axaduhumaa, labadan wiil haddii midkood yidhaahdo qatalahu zaydun wa majhuul, Zayd iyo qof kalea isla dilay, qofkaa kale aanu ma garanayo. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi camrun wa majhuulun, Camar iyo mid aanan garanayn baa isla dilay. Maxay isku waafaqsan yihiin? Inay laba wada dileen, laakiin midi Zayd buu garanayaa, midna Camar buu garanayaa, soo maaha? Xalafa kullun calaa man cayanahu. Dabcan dee lowskiina uu jiro weeyaan, ila lowska iyaga qowlkooda maahe, iyaga waxooda waa dacwo, lows lama yidhaaho. Waxa weeyaan lowskiio dee iyaga khaarij qowlkooda kaa yaa isna meesha jira. Xalafa kullun, mid waliba dhaartii qasaamada, way noo soo socotaa dhaartii qasaamada qaabkay tahay. Dhaartii qasaamada mid waliba wuu ku dhaaran, calaa man cayanahu buu ku dhaaran, kan uu isagu magacaabay. Waxaan ku dhaaranayaa in hebel iyo qof kale ay isla dileen, saasuu odhanaya kontonkii intii 25kiisii dhaarood. Ka kalena wuxuu odhanayaa hebel iyo qof kale inay isla dileen baan ku dhaaranaya, isaguna 25kiisii jeer. Mid waliba muxuu yeelan? Walahu rubcu diya, magtii rubceedunbu mid waliba yeelanaya. Waayo dee kani markuu yidhi Zayd iyo majhuul baa isla dilay, majhuulkaa Camar kama dhigayna inagu, ila isagoo Camar kama dhigin. Kan kale wuxuu yidhi Camar iyo majhuul baa isla dilay, Camar un baynu u haynaa, isagana wax kale uma hayno. Marka mid walba nus baa u sugnaaday. Nuskii markuu sugnaado nisfudiya, nisfudiyihii waxaa la qaybsanaya walaalkii de. Waxoodan markaa isku soo wada xooriyo waxa ku sugnaanaya nisfu diya. Dabeetana nisfudiyihii bay qaybsanayaanoo rubuc iyo rubuc bay u kala yeelanayaan. Ee lama odhanayo diyo dhammaystiran baa waajibtay, ma waajibaysa diyo dhammaystiran. Waxa weeye Zayd kan unbaa ku dhaartay, kani kumuu dhaaran. Marka haddii Zayd ay ku sugnaan lahayd inuu mushaarig ahayo, labada dhinac bay ka sugnaan lahayd, Zayd maxaa lagu yeelan lahaa? Magta barhkeed baa lagu yeelan lahaa, nus un baa lagu yeelan lahaa, nuskaasay kala qaybsan lahaayeen. Laakiin maanta Zayd waxaa haystaa waa mid un, ka kale maba haystaba. Zayd wixii ku waajibi lahaana nus buu ahaan lahaa, nuskaana kani rubuc buu ka yeelan lahaa, kan kalena rubuc buu ka yeelan lahaa. Marka Zayd rubucii isaga ugu waajibay unbuu kani leeyahay, kaa kalena rubucii Camar isaga ugu waajibay ayuunbuu leeyahay, nuskii kalena saasuu ku maqan yahay wey. Walow Ankara, hadduu inkiro almuddacaa calayhi, muddacaa calayhigii baa diiday allawtha, xoojintii, fii xaqihi, marka dhinaciisa laga eego xoojintiiba meeshuu ka saaray, oo faqaala wuxuu yihi lam akun maca almutafariqiina canhu. War maxaa lawthka qabsateen, maxay ahayd? Markaasaa la yidhi maarata ninkan meesha lagu dilay baa aad ka kala yaacdeen. Markaasuu maba joogin anugu mabaan joogin, kuwaa meesha ka yaacayna kuma jirin. Haddaan markhaatiya la keenin inuu ka mid ahaa, batala lawthu fii xaqihi oo sudiqa biyamiinihi. Markuu dhaarto waa la rumaysanayaa inaanu meesha joogin. Waa in caddayn la keeno inuu ku jiray kuwii meesha ka yaacay. Walow dahara lawthun, ilan asalku waa inaanu meeshaa joogin. Walow dahara lawthun, haddii lawthkii uu muuqdo biasli qatlin, dil asalkiibuu sugaya, in hebel uu hebel dilay ayuu lawthku sheegaya, duuna camdin wa khata'in, laakiin ma fasilayo oo ma faahfaahinayo ma camdiba mise waa khata.
Falaa qasaamata fi lasaxi, asaxu siduu yahay qasaama meeshaa ma jirayso. Waynagii hore u soo sheegnay dacwada inaan la aqbalayn ilaa la tafsiiliyo, taa waynu soo marnay. Tani tii maaha. Meeshani waxay sheegaysaa sidii dacwadu ay u ahayd mufasala iyaa la doonayaa lowskuna inuu mufasal yahay, oo lowska laftiisu waa inuu ama camdi sheegayo ama khata sheegayo. Infiraadka iyo ishtiraagga isaga looma shardiya baa li. Saasaa markaa wejigani uu ayaa masaladani ay sheegaysaa. Culamada qaarkood markaa waa istishkaaleen, waa mushkil baa la yidhi meeshani mawdican, sababtoo lowsku waa un calaamad un baa la doonayay. Calaamadiina de haddii ay markaa waxa weeyaan shaahid waaxid ama dumar iyo baa yidhi ninkaasaa dilay, qaabku u dilay may sheegin, laakiin ninkaasaa dilay bay yidhaahdeen, dee calaamaddii way taallaa. Haddii markaa muddacigii oo weliyudamka ihi uu dacwaddiisii mufasalo ka dhigto oo uu yidhaahdo wuxuu ku dilay camdi ama wuxuu ku dilay khata, dee waxa waajibaya waa naqaanaa. Marka inuu lowsku mufasal yahay maxaa looga baahan yahay? Marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen arrintu sidaa ma aha, falaa qasaamatadana ma soconayso. Aduu haddana muxuu ahaye nihaayaha iyo tuxfaha iyo sidanay u wadayaano sida asaxa ah bay leeyihin lowskuna haddaanu mufasal ahayn la aqbali maayo, waa in lowskuna uu mufasal yahay. Laakiin arrintaasi waa arrin dood adag ay ka taagan tahay, waayo wixii lagu cileeyey maxaa lagu cilaynaya? Dacwaddii waa mufasal, waxa waajibaya waa naqaanaa. Lowska xagga infiraadka iyo ishtiraagga lama shardi, waa la isla ogol yahay. Maxaa khata iyo camdi looga baahan yahay? Marka qolyaha qaarkood waxay ku farqinayaan farqi aan soconayno, waxay yidhahdeen xagga infiraadka iyo ishtiraagu wixii waajibayey saamayn kuma laha oo ishtibaah ma gelinayo, laakiin khata iyo camdigu wixii waajibayay buu ishtibaah gelinaya. Laakiin sax ma aha. Qasaamada gebigeedaba siday noo soo socto magun baa ka waajibta. Magtiina kol hadduu weliyudamkii ama waa khata leeyahay ama waa camdi leeyahay, cidday ku waajibaysa waa la yaqaanaa. Bal masalada marka infiraadka iyo ishtiraagga laftoodu dee saameyn way leeyihiinoo magtii makanay ku wada waajibaysaa mise waa lala qaybsanayaa, iyada lafteedu saameyn way leedahay. Halkaana lowsku inuu mufasal ahaado lama rabo, yani daruuri ma aha, waajib ma aha. Maxaa markaa camdi iyo khata lowsku inuu mufasal ahaado looga baahan yahay kol haddii dacwadii ay mufasal tahay weeye? Markaa ishkaalka masalada ku jira waa qawi. Wuxuu yidhi walaa yuqsamu, waa kiina soo yidhi watahbutu alqasaamatu fi lqatli. Dil markay masaladu tahay qasaamadu way gashaa, qasaamadu way gashaa. Marka haddaba aanay arrintu dil ahayn ee ay ama daraf tahay ama jiraaxo kale ay tahay, qasaama ma timaadaa? Wuxuu yidhi walow dahara nacam walaa yuqsamu, yacni qasaamadii lama geliyo fii tarafin wa itlaafi maalin, qatculatraafkii xubnihii goyntoodii iyo itlaafulmaalkii, marka xoolo la iska baabiiyey wax noocaasa ay tahay, wixii naf ka sokeeye wey. Fii maa duuna nafsi, naf wixii ka sokeeya ama jinaayo badan ha noqoto ama jinaayo calaa maalin ha noqotee, qasaama ma gasho ilaa fii cabdin fi ladhari. Marka arrintu ay addoon tahay mooyaane. Waay waxaan filayaa laakiin xagga darafka inuu weji jiray odhanayay waa la gelinaya, laakiin halkan imika igama muuqdo. Ilaa fii cabdin fi ladhari, addoommaha iyaga way gelaysaa qasaamadu sida adharka ah. Adharkani isagu khilaaf aynu hore u soo naqaanay oo jinaayaturaqiiq iyo halkii quradii janiinka markii janiinkii laga hadlayay raqiiqa iyo inagu soo marayoo addoonka ma sidii maalkaa loola dhaqmaya marka jinaayo loo geysto, oo waxaa la odhanaya qofkan baa la odhanaya iska bixi, hadduu xoola baabiyaba isagaa iska bixi la odhanayay, majaaniga un baa la saaraya mise caaqilada ayaa xambaaranaysa? Khilaafkii ku jiray Ayuunbuu kani daba socdaayo. Adharku waa kii ahaa mayna caaqiladaa loo raacaya. Haddii caaqilada loo raacayo, dee halkanna markaa qasaamadii way imanaysaa wey. Haddaynu halkaa dhahna caaqilada looma raacayo, waa xoolo la baabi'iyey oo kalena, dee xoolo la baabi'iyey qasaamadu ma gasho weeyi. Isaga khilaafkiisu markaa waa khilaafkii halkaa hore ku jiray. Ee halkaa darafka baan waxaan rajaynayaa in wejhi uu jirayo, sida asaxa ay tahay in darafku aanay qasaamo gelin, oo muqaabilkiisuna uu yahay way gashaayo, waxay u gelaysaa waa dam, waa dhiig, oo qasaamadu wixii dhiiga bay gashaa, ama naf ha noqdo ama qur ha noqdo ama wax ka sokeeye. Wejhi noocaasi inuu madhabka ku jiray ba hadduu qof muqnigii hayo waa laga yaabaa inuu sheego. Kolley kin hadda waxma sheegi. Wuxuu yidhi wahiya qasaamadu waxa weeye an yaxlifa almuddaci calaa qatlin, inuu ku dhaarto muddacigu dil ayuu ku dhaaranaya, inuu hebel hebel dilay, dilkaasoo iddacaahu uu sheegtay. 50 yamiinan, 50 dhaarood buu dhaaranayaa. Waa sidii xadiidkii badda ku sugnay. Markaa muddacigaa dhaaranaya, maaha muddaca caleyga. Waa qodobka koowaad ay ku khilaafsan tahay dacaawidii. Waxaynu ogeyn muddacigana markhaatiya keen baa la odhan jiray, muddaca caleyhigana dhaaraa la odhan jiray. Halkan maxaa la dhaarinayaa? Muddacigii baa la dhaarinayaa. Abu Xaniife raxmatullaahi calayhi qasaamada wuu ogol yahay, laakiin wuxuu yihi muddacigu ma dhaaranayo, waxaa dhaaranaya muddaca caleyhigaa dhaaranaya buu yihi isagu, sidii asalkii ay maanta maarata ay ahayd dacaawidu. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin muddacigaa dhaaranaya, waayo xadiidkan saxiixa saxiixayn ku sugan wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam 50 idinka mid ha dhaartaan oo markaa waxa weeyaan dhiiggiinnii aad xaq u yeelataan. Walaa yushtaradu lama shardiyo muwaalaatuhaa in la xidhiidhiyo cala almadhabi, xagga madhabka marka lagu socdo in la xidhiidhiyaa khasab ma aha. Dhaarta 50-ka dhaarood in la isku xijisiiyo, intuu maanta 30 dhaarto ayuu berrina 20-ka kale uu dhaaran karaa. Waayo de wixii waa dhaaro, wax markaa waajibinaya in la xidhiidhiyo meesha ma yaallo. Dariiq baa wuxuu leeyahay meesha laba wejhi baa jira. Weji waa sidaa, wejhi kalena waxa weeyaan ma tushtaratu almuwaalaa, maxaa yeelay isku xidhiidhintaasi ayaa ka saamayn badan. Marka dhaartan qofka in lagu cabsigeliyaa la doonaya, marka xaggii cabsigelinta taasaa saamayn badane. Sidii dhaarihii licaankuba ay muwaalaad u lahaayeen, halkanna muwaalaad ha u yeelato ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi walow takhallalahaa, haddii uu soo dhex garo dhaarahaasi junuunun waali aw iqmaa'un ama miir doorsoon, banaa halkii unbuu ka sii waday markuu bogsado wey, markuu caafimaado. Intii uu marayey hore ma burayse, hadduu 30 marayey dee 31 buu ka sii qaadaya markuu soo bogsado, waayo de intii hore dhaar sideeda u dhamaatay ayay ahayd. Marka tani masaladani waa xataa haddaynu dhahno muwaalaad baa shardiga, haddaynan muwaalaad shardi maana aynu dhahno dee warku waa cadyahay. Haddaynu dhahno muwaalaadku shardi buu ahaana, halkan maadaama cudurdaar jiro waa la saamaxay. Walow maata, kii dhaarta waday hadduu dhinto, lam yabni waarisuhu, dhaxlihiisu halkii ka sii qaadi maayo cala saxiix, saxiixu siduu yahay halkii ka sii qaadi maayo, dib buu u soo bilaabaya. Waayo dee imika isagaa xaq la noqonaya, isagii baa doonaya inuu markaa wax qaato. Markaa muxuu wax ku qaadanaya? Dhaartiisunbu wax ku qaadanaya, dhaar qof kale waxba ku qaadan maayo. Markaa 50 dhaaroodoo isagu uu dhaartay ayuunbuu wax ku qaadanayaa, dhaar cid kale ay dhaaratay xaq isaga ugu waajibi maayo. Sa saxiixi waa sidaa. Muqaabila saxiixu wuxuu leeyahay warasada dhowrka ahba wata soo socotee waynu u qaybinaynaa dhaarta. Marka inaynu muwariskii iyo waariskii u qaybinaa ka awleysan warasho siman inaynu u qaybinna buu leeyahay. Laakiin waxaa leeyahay hada qiyaas maca alfaariq, kama awleysnana. Maxaa yeelay hadhow ninkan wuxuu qaadanaya wixii kaasi qaadan lahaa buu qaadanaya, laakiin warasada marka loo qaybinayo mid waliba wax u gaara isaga oo aanu ka kale la wadaagaynin iyuu dee qaadanaya.
Marka mid waliba warasada, mid waliba dhaartiisa ayuu wax ku qaadanaya. Dhaar qof kale wax kuma qaadan. Lakin imika halkan waxay noqonaysaa isagu inuu dhaartiisa iyo dhaartii kaas uu labadii oo laysku daray isagu keligii uu wax ku helo, saasay noqonaysa. Walow kaana lilqatiili warahatun, haddii qatiilka qofkan la dilay dhaxlayaal badan uu leeyahay, wusicad 50kii dhaarood waa la qaybin bixasabi alirthi, say dhaxalka u kala leeyihiin baa loo qaybin, say dhaxalka u qaybsanayaan iyay dhaartana u qaybsanayaan. Wajubira alkasru, jajabkiina waa la buuxinaya. Oo haddii saddex walaala ay yihiin oo meydku dhalay, keligoodna ay dhexlayaasha yihiin, dee dhaxalkii maxay u kala saddex meelood bay u qaybsanayaan dhaxalkii. Dhaartii 50ka ahayd dee saddex meelood u qaybsami mayso, 16 iyo jajab bay noqonaysaa, soo ma? Mid walba markaa mid walba 17 baa looga dhigaya, deetana 51 baa saa ku buuxsamaya. Waaya, wuxuu yidhi wa fii qowlin, qowl waxaaba ku sugan yaxlifu kullun 50, mid waliba 50 ha dhaarto. Ilan mid waxa weeyaan dhaartiisu mid waliba wax ku helayaa, sow maaha? Qasaamaduna 50 dhaarood bay u baahnayd, 50kiisii dhaarood ha la yimaado mid waliba si uu markaa waxa weeye wax u helo. Laakiin xadiidka daahirkiisu waxa weeye in marka waxa weeyaan jamaacadu maaragtay waxa weeyaan muddaciinta xaggoodii ka socdaa ay 50 dhaarood dhaaranayaan ayaa xadiidka daahirkiisu uu yahay. Markaa qowlkaa hore ayuu waafaqsan yahay. Walow nakala axaduhuma, labadii haddii midkood uu dhaartii diido, xalafa alaakharu 50, ka kalaa 50 dhaaranaya. Maxaa yeelay de ilaa 50 la gaaro meeshan waxba lama helayo, ilaa 50 la gaaro qasaamadii waxba lagu heli maayo. Kii kalena waa kan dhaartii ka maagay ee diiday. Markaa dee kani ama ha buuxsado ama ha iska tago. Walow gaaba hadduu midi maqan yahay, xalafa alaakharu 50, ka joogaa 50 buu dhaaranayaa. Markuu dhaartana waa akhada xisatahu, qaybtii uu dhaxalka lahaa isagu ayuunbuu qaadanayaa. Marka horeba waa sidaa, markuu kaasi diiday ee isagu keligii uu dhaarihii dhammaystiray, muxuu qaadanayay? Uun xisadiisa uunbuu qaadanaya. Wa ilaa haddii uuna sidaa yeelayn oo aanu 50kiiba wada dhaaranaynin, sabara lilghaa'ibi, kaa maqan wuu iska sugayaa ilaa intuu imanayo. Hadduu doono imika wuu sii dhaaranaya isagu, ila muwaalaadkii shardi maaha. Kolkuu intiisa dhaarto ayuu odhanaya waan sugaya, markuu yimaado isaguna ii buuxinaya. Markuu kii yimaado ee uu buuxiyo ayay dee markaa isla qaadanaya. Walmadhabu, madhabku waxa weeye ana yamiina almuddacaa calayhi, dhaarta uu dhaaranaya muddacaa calayhigu bilaa lawthin, meel aan lows jirin, waalmarduudata cala almuddaci, iyo dhaarta muddaciga lagu soo celiyey, waayahay, aw cala almuddacaa calayhi, ama lagu celiyey muddacaa calayhiga maca lawthin, marka lows jiro, iyo walyamiina dhaartii maca shaahidin, hal shaahid la raacinayey, waxaa soo dhami 50 inay 50 yihiin baa madhabku yahay. Waa afar masalo, afar masalo weeyaan. Lakin wuxo dhan waa markay dhiig ku saabsan yihiin, la soco, waa markay dhiig ku saabsan yihiin. Macnaheedu waxa weeye wixii dhiig ku saabsan ama muddaci ha dhaaranayo ama muddaca calayhi ha dhaaranayo, wixii dhiig ku saabsan waxaa la dhaartaa waa 50. Wixii dhiig ku saabsan waxaa loo dhaartaaba 50 weeyaan. Labada masale ee muddaca calayhiga ayaa laba dariiq ku jira, waa masalada koowaad iyo masalada saddexaad weeyaan. Labada masale ee kalena laba qowl baa ku jira. Wixiiba intuu isku jamciyey ayuu walmadhabu yidhi. Marka walmadhabudaasi waa xagga majmuucay u taallaaye, in labada masale ee muddaciga waa qowlaani weeyaan, labada masale ee muddaca calayhigana waa ariiqaan khilaafku. Labada muddaca calayhiga mar waa bilaa lows, meel aan lowsba jirin bay waxay yidhahdeen hebel baa dilay, markhaatiya ma haysataan? May, ma hayno.
Lows ma haysaan? May, ma hayno. Laakiin isagano haysana isagaa dilay. Dacwadaasi dee waa masmuuca, day sideedii kale u dhamaystiran tahay. Kadib laakiin dee qasaamadii ma marinayna, maxaynu odhanaynaa uun? Bayina ma haysataan saw ma aha? Haye muddaca caleyhi maxaad leedahay? Ma dilin. Ma ka dhaaranaysaa? Haa, waa ka dhaaranaya. Hadduu haddaba dhaaranayo, imika qasaamo maaha masaladu mar haddaan lows jirin meesha, ma 50 buu dhaaranayaa mise hal dhaar buu dhaaranayaa? Markaanay dhiig ahayn dee waa dhaar keliya. Markay dhiig tahay ma 50 baa mise waa hal dhaar? Laba qowl baa ku jira. Qowl wuxuu leeyahay waa dhaar keliya, 50ku waxay gaar ku yihiin qasaamadii lowska wadatay. Waxa weeyaan wixii kale dee sidii asalka ahayd weeyaan, waa hal dhaar uun. Qowl baa sidaa le. Qowlna wuxuu leeyahay may, lowska 50ku khaas kumay ahayne, waxaan la cuslaynaya ee la adkaynayaa waa wixii dhiig ku saabsan. 50 ka dhaarood maxaa keenay? Ma lowskaa keenay mise waxaan inuu dhiig yahay baa keentay? Markaa labada qowl isku haystaa. Markaa qowl sida waxa weeyaan qowlka rajaxani waxa weeye in dhiiggu uu culays ka wato. Sidaa daraaddeed muddacaa calayhi ama meel qasaama joogtaha dhaaranayo, waxaan dhahdaa labada qowl waxaan ku sheegay muddaca calayhi mise muddaciga, aan isku dhex qaseed moodaa. Eeg masaladan, labada masale ee muddaciga, ilan labada masale ee muddaciga ayaa laba qowla ya, labada masale ee muddaca calayhiguna waa laba ariiq wey, laakiin labada masale ee muddacigu yaa laba qowl. Labadan masale markaa muddaciga halkan ku jira midna qasaamo maaha, amaa labada muddaca calayhiga de mid waa qasaamo ah. Laba masalaa muddaciga meeshan ugu jira. Masalada koowaad waa maxay? Almarduuda cala almuddaci bilaa lowska markay tahay, lows meeshii ma jiro. Markaasaa waxaa la yidhi muddaci ow maxaad wataa? Waxa ma wato. Haye muddaca caleyh ow maxaad leedahay? Ma dilin. Ma dhaaranaysaa? May dhaaran maayo. Maxaynu samaynaa? Dhaarta waxaynu ku celinaynaa muddacigii baynu ku celinaynaa. Marduudadaa muddaciga ku soo noqotay maanta qasaamo maaha, laakiin wixii waa dhiig. Ma 50 buu dhaaran mise wuxuu dhaaran mise hal buu dhaaran? Waa laba qowl. Ilan masaladii qasaamo maaha, waana dhiigi. Marka labaadee muddacigu waa alyamiin maca shaahid oo aan laakiin qasaamo ahayn, hal markhaati buu haystaa, wixiina qasaamo ma aho, maalan waa gacan la gooyey iyo wax lamida, waa jinaaya cala albadan wey. Markaa baabkii qasaamada ma gelayso. Kol haddaanay qasaamadii gelaynin, ma waxaynu nidhaahnaa waxa weeye, ma waxaynu nidhahnaa waa hal dhaar mise waxaynu nidhahnaa waa 50? Iyadana laba qowl iyaa imaamka ugu jira, waayo labada masaleba qasaamadii waa ka baxsan yihin. Taasi waa labada muddaciga. Waxaana rajaxan in waxaan culayska keenaya uu dhiigga yahayo labaduba ay 50 yihiin. Labada masale ee muddacaa calayhiga midna waa qasaama, midna qasaamo maaha. Midda qasaamada ihi waa marka muddacigii iyadoo lowskii uu jiro, muddacigii intuu dhaaran waayo muddaca calayhiga uu ku soo celiyo oo yidhahdo igu ha dhaarto, sidii qoladii saxaabada ahayd baa u yidhahdeen annaguba waxaanaan joogin baan ku dhaaranaa rasuulkii Ilaahay. Muxuu yidhi markaa nebigu? Fatubri'ukum yahuud bikhamsiina yamiinan. Haddaa haddaba yahuudi ha idinkaga markaa beri noqoto dhiigoodi, dhiiggii markaa waxa weeyaan ha iskaga maaragtay difaacaan 50 dhaarood. Markaasay yidhahdeen ma qolo gaalo ah ayaanu dhaartooda wax ku falayna, way iska dhaaranayaan. Marka muxuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Qolada markay dhaaran waayeen qoladii kaluu ku celiyey. Taa noqonaysaa marka ma 50 dhaarood mise ma aha? Culamada madhabka qaarkood baa yidhi dariiqo sheegay odhanaysa maaragtay waxa weeye 50kii khilaaf baa la gelinaya, laakiin sida saxda dariiqada rajaxan ee saxda ah waa in iyaduna ay 50 tahay bilaa hadal, waayo xadiidkii baaba sheegayba. Shaafici raximah llahu tacala meesha uu labada qowl ku lahaa dee waa meel aan xadiidka ku sugnayn.
Marka maxay doonayaan halkii oo kale geliyaan, laakiin waxaa la leeyahay taasi xadiidka kumay sugnayn, laakiin tani xadiidkii ku sugan tahay. Wax markaa laba qowl loo geliyaa meesha ma jiro. Marka dariiqada qaaticada ah ee qadcinaysa in ay 50 tahay bilaa khilaaf ayaa rajaxan. Waa masalada saddexaad wey. Masalada koobaad ee iyaduna muddaciga, ana yamiina almuddaca calayhi bilaa lawthin, iyadana laba ariiq baa ku jira. Ariiq odhanaya khilaafkaa la gelinayaa qowleynka ee halkan ku sugan, iyo ariiq odhanaya waxba lama gelinayo. Iyadana waxay rajaxayaan ariiqa odhanaya lama gelinayo, khilaafka lama gelinayo, waayo markanba 50-ka yahuuda waa tan nabigu alayhi sala slam la dhaariyey yidhi markii lawsku uu jiray, markii aan lawsku jirina waa saasoo kale bay leeyihin. Lakin halkan maadaama aan iyada xadiidkii aanu ku sugnayn, qasaamadiina aanay ahayn, dee qiyaasku wuxuu inay rajaxa inay labada qowl geliyaan, ilan imaamku meeshii aan qasaamad ahayn labada qowl wuu geliyey, laakiin haddana maca daalika waxay rajaxayaan dariiqada odhanaysa laba qowl lama gelinayo. Wuxuu uhi watajibu bilqasaamati, qasaamada waxaa ku waajibta fii qatli alkhata'i aw shibhi alcamdi, markii dilku uu khata yahay ama shibu camdi uu yahay, diyatun cala alcaaqilati, dee diyadii caadiga caaqilada lagu lahaanayo baa waajibaysa, taas iyadoo hadal ma laha. Wa fi lcamdi, markii camdi uu yahayna, cala almuqsami calayhi, ay diyatun cala almuqsami calayhi, diyo ayaa waajibi la saaraya jaaniga, ay qisaas ma waajibayo wey jadiidku. Wa fi lqadiimi qisaasu, qadiimku wuxuu leeyahy qisaas baa waajibaysa, waana sida maalikiyada iyo xanaabiladu ay qabaan. Xadiidka sahalna saxiixaynka waxaa ku sugan watastaxiquuna saaxibakum ama watastaxiq aw qaatilakum, saas riwaayad kalena watastaxiquuna dama saaxibikum. Marka watastaxiquuna qaatilakum riwaayad saxiix Muslim ku jirana yudfacu birummatihi, isagoo xadhiggiisa ku xidhan baa laydin dhiibaya, soo ma arkaysi? Markaa qisaastu kaasi xoojinaya mar haddii arrintu ay camdi tahay. Laakiin jadiidku wuxuu leeyahay maya, waxaa waajibaya waa mag un, waayo waxani waa xujo daciifa, bayina meeshii lama hayo, waa dhaar un. Markaa dhaar qof lagu dili maayo, qof dhaartii qof kale dhiiggiisa lagu banaysan maayo. Xadiidkana riwaayaadkiisu waa iskhilaafeen, oo haddii uu sidan soo wariyey saxiixaynkaa sidan ku sugan tahay, isla saxiixaynkii waxaa ku sugan ima an yaduu wa ima an yu'dinuu bixarbin, yahuudi ama magtay keeni ama dagaal ayay waxa weeye ayaa lagu ayay marka waxa weeyaan ogaan ayay maarata waxa weeyaan dagaal bay diyaar u ahaani, aw yu'danuu bixarbin. Marka magtay bixin waa saxiixaynka iyaduna ku sugan tahay. Tanka riwaayadda xadiidka qofkan sida laga yeelayana marna waxa weeyaan tastaxiquuna qaatilakum, tastaxiquuna dama saaxibikum, dama saaxibikumna dhiiggiisaad xaq u yeelanaysaan. Dhiiggiisa maxaa loogala jeedaa? Dee ma magtiiba ma nafta aya, labadiiba waa ixtimaalaysaa. Marka wixiina waa hal waaqico, riwaayaadkiina qaabkaa kala duwan baa loo soo wariyey. Markaa lafdigii nebigu alay slam 100% inuu kaa ahaa dee ma hubno, mar haddii alfaad riwaaddu aysan isu khilaaftay, wixiina waaqico keliya ay tahay. Marka dhaartiina waa waxa weeyaan waa xujo daciifa, qof markaa lagu banaysan maaya baa jadiid ku leeyahy. Xanafiyaduna iyagu isma dhibayaanba, mar walba iyagu waa magun baa waajibaysa magtu, ama ha dhaartaan ama yaanay dhaaran. Iyagu waxay leeyihin mudda caleyhigaa la dhaarinayaa, ama ha dhaartaan ama yaanay dhaarane, magtana waa lagu leeyahy. Haddii ay xataa dhaartaan oo ka dhaartaan ninkaa inaanay dilin, magtii waa lagu leeyahay buu leeyahay Abu Xaniifa raxmat ullahi tacaala. Marka waxaad mooddaa inuu ka dhigayo magtii dhaarta waajib laba qoladan laba waajib baa lagu yeeshay markaa ay ka dhigayaan iyagu. Magtiina waa lagu leeyahay, dhaartiina waa lagu leeyahay. Marka haddii dhaaran waa la xidhxidhaya ilaa inta ay ka dhaaranaya ama ay de wixii qiranayaano, hadday de markaa qiraal iyo hawl timaadana de markaa waxaaba iman kara qisaas baaba iman kartaba hadduu camdi noqdo. Wuxuu yidhi walow iddacaa camdan bilawthin calaa halaahatin xadara axaduhum. Walow iddacaa hadduu sheegtay camdan buu sheegtay calaa bilawthin, iyadoo markaa meesha lowth jiro, calaa halaathatin saddex buu ku sheegtay, xadara axaduhum mid baa goobta joogay, mid baa yani meesha jooga, labana way maqan yihiin, beledkii way ka maqan yihiin.
Aqsama calayhi, kanuu ku dhaaranayaa 50, 50 dhaarood. Wa akhada thulutha diya, diyada thuluskeedna wuu qaadanayaa. Saddex inay ku wada dileen ayay sheegteen, lowskiina waa la hayaa, midun baa laakiin la hayaa iminka gacanta lagu hayaa, laba way baxsadeenoo waddankaba ma joogaan. Kan markaa waxa weeyaan la hayo, de isaga waa lagu dhaaranayaa inuu dilkaa qayb ka ahaa. 50kii dhaarood marka lagu dhaarto, isaga markaa thuluthu diya ayaa lagu yeelanaya. Fain xadara aakharu, mid kale haddii la soo qabto isna uu yimaado, aqsama calayhi 50, 50 cusub ayuu kana ku dhaaranaya. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan 25, 25 buu dhaaranayaa in lam yakun 25, oo de waxa weeye kan iyo kii horaa loo kala qaybinaya. Sida aynu warasadaba u kala qaybinaynay ayaa kuwana in loo kala qaybinayo laga soo qaadayaa buu qowlkaasi odhanaya, laakiin bal waxbaa ku sugan waynu sheegi. Wuxuu yidhi haadaa kulluhu soo qadar, waxaasoo dhammi in lam yakun dakarahu fi laymaani, wa haddii aanu kani isagoo maqan dhaarta ku sii sheegin. Wa ilaa hadduu markii uu dhaaranayay kii hore ku dhaaranayayba uu yidhi waxaa igu wallahi waxaan ku dhaaranaya oo wallaahi oo bilaahi in hebel iyo hebel iyo hebel ay wada dileen, 50kii dhaarood ba hadduu sidaa u mariyey, fayanbagii waxaa markaa mudan aliktifaau biha, in dhaarahaa hore ay ku filan yihiin oon dhaar dambe loo baahnayn, binaa'an inagoo ku dhisayna calaa sixati alqasaamati, qasaamadu inay ansaxayso fii ghaybati lmuddaca caleyhi, muddaca caleyhigoo maqan, muddaca caleyhigoo maqan qasaamadu ma dhacdaa mise ma dhacdo? Laba wejhi baa la sheegay. Weji Qaadi Xuseen laga sheegaa jira oo odhanaya ma dhacayso, binaa'an calaa annahu qadaa'un cala alghaayib, waa qadaa cala alghaayib, oo qadaa cala alghaayibna sida inoo iman doonta waa in markhaatiya la hayo. Kol haddaan markhaatiya la haynin qadaa cala alghaayib lama ogola. Markaa qasaamadii ma dhacaysa ila markhaatiya meeshii ma yaallaan. Laakiin sida saxdaa waxa weeye qasaamadu iyadaaba booskii bayinada ah, iyadoo la mid maaha yamiin marduudadii caadiga oo kale ma aha. Waxa weeye qasaamadu waa booskii bayinadii ayay joogtaa, waaba tan muddaciga lagu bilaabayaba, yaan mudda caleyga lagu bilaabay. Marka ama ha jooga ama yaanu joogina, mar walba muddacigaa la dhaarin lahaa. Ilan marka kale waxaynu u diidanaa qadaa cala alghaa'ibka, waxaynu leenahay adiguna bayina ma haysatid, dhaarta isagaa lahaa, isagii hadduu joogi lahaa inuu dhaaran lahaa baa laga yaabaa, marka adiga dhaartii kugu soo celin mayna baa leey. Laakiin markay arrintu tahay qasaamo, awalba kanaynu ku bilaabi lahayn dhaarta, marka kaa maqnaanshihiisa iyo joogidiisu saamayn meeshii ma laha. Saas daraaddeed qasaamadii waa ansaxaysaa fii ghaybati almuddaca calayhi. Mar hadday haddaba sidaa tahay, haddii saddexdaba uu markaa sii sheegay oo dhaartiisii hore uu ku magacaabay, dee waxba in markuu yimaadaan lagu soo celiyo loo baahan maayo. Taasi waa sax, arrintani waa sax, wahuwa alasaxu waan sheegnay, sidan waa sax. Raafici baa dabcan sidan baxsiyey baa la yidhahdaa, laakiin waa arrin fiican oo saxa. Lakin ishkaalku waxa weeye uun haddii aynu khilaafkaa hore nidhaahno waa in lam yakun dakarow, haddii uu maaragtay waxa weeyaan sheegay, haddii aanu sheegin markana waa in lam yakun dakarow, sidee qowlkan 25 u imanayaabaa meesha mushkil ah. Haddaanu markii hore 50ka hore haddaanu ninkani kuba jirin oo aan laguba dhaaranin, qowlkan odhanaya markii isagu uu yimid 25 un baa la dhaaranayaa, see wax loogu yeelanaya ninkan? Ma 25 dhaarood oo keliya baa ninkan wax ugu waayay? Kuwa hore kumuu jirin be. Halkaasaa markaa ishkaal ka soo baxaya. Mar markaas hala baxsiya insha Allah. Wuxuu yidhi waman istaxaqa, qofkii xaq u yeesha bedelo demi, dhiigga bedelkiisa, dee waa magtii, aqsama wuu dhaaranayaa walow mukaatabun, walow huwa mukaatabun. In badan bayna soo mari jirtay lowdaaso uu markaa imaamku waxaa ka dambeeya rafcinayo. Mukaatabba ha noqdo, mukaataba aqsama huwa uu dhaaranaya isagu walow mukaatabun, hadduu doono markaa mukaataba, markaa lowdan baa aan camal qabanin, wowgan baa xarf cadaf laga dhigayaa, mukaatabunna faacilka aqsama ayaa lagu cadfaya. Walow mukaatabun, mukaatabba ha noqdo qofkan dhaaranayaaye, liqatli cabdihi u dhaaranaya, addoonkiisii oo la dilay. Muxuu ku leeyahay? Ciddan dhaaranaysaa waa ciddii mustaxiqa ahaydee waxaan xaq u lahay, ciddan la dilay, ciddii wixii maarata bedelkiisa qaadanaysay ama dhaxal ha ku qaadato Ama si kale ha ku qaadatee, khasab maaha inuu waaris noqdo. Sayid addoonkiisii la dilay hadduu yahay, isagaa dhaaranaya 50kii dhaaro. Mukaatab waxba mu dhexli jirin, isaga waa addoonaba, laakiin mukaatabku milki buu lahaa, waxbuu milkiyi jiray. Inuu addoommo kale leeyahy baa laga yaaba. Mukaatabka addoonkiisii haddii la dilo, yaa dhaaranaya? Mukaatabkiibaa dhaaranaya. Waman irtada, kii mustaxiqa ahaa haddii uu ridoobo, falafdalu, sida fiicani, ta'khiiru iqsaamihi, waa in dib loo dhigo dhaartiisa, liyuslima, si uu islaamo, oo markuu islaamo kadib uu markaa dhaarto, saasaa fiican. Fain aqsama, hadduu dhaarto, fi riddati, intuu murtad ka yahay, saxa cala almadhabi, sida madhabku yahay waa iska ansaxaysaa, ilan dhaartiisu way ansixi jirtay oo way licaankaba kusoo arkayn iyadoo la dhaaranaya. Marka hadduu dhaarto fi riddati, hadduu dhaarto way iska ansixi sida madhabku uu yahay. Muqaabilkana Musani baa laga soo naqliya inuu leeyahy laa yasixu. Waman laa waaritha lahu, marka waa qowl mukharaja bay leeyihin. Waman laa waaritha lahu, qofkii aan lahayn cid markaa dhaxasha, laa qasaamata fiih. Qof baa la dilay, dhaxlana male, dee maaratay diyadiisu fii beyti maali muslimiin, yani muslimiinta ayaa dhaxalkiisa labay noqonaysaa, dee muslimiinta o dhan wada dhaaran maayaan, markaa isaga markaa qasaama ma jirayso. Marka maxaa xukunku noqonayaa? Dee ninkii lawska uu galay waa la soo qabanaya, adigu dhaaraa la leeyahy. Hadduu dhaaran waayana waa la xidhaya ilaa inta uu ka dhaaranayo. Fasalkan yar waa iska sahlaya, waa raacinaya. Faslun buu yidhi: inamaa yahbutu, wuxuu ku sugmaa, muujibulqisaasi, qisaas wixii waajibiyaa, biiqraarin, inuu qofku qirto, aw cadlayn, ama laba markhaati ay ku furaan, de sida shahaadaadka inoogu iman doonto. Walmaali wa muujibulmaali, dilkii maalka waajibinaya wuxuu ku sugnaadaa iyo wixii lamidka ahaa, bidaalika, intaa lasoo sheegay, aw birajulin wamra'atayni, ama nin iyo laba dumara. Dilkii khata ahaa iyo kii shibulcamdiga ahaa iyo waxyaalihii maarata xukuumaadka waajibin jiray iyo kuwaasi waxay ku sugnaanayaan wixii maalku ku waajibi jiray. Aw wayamiinin, ama rajul iyo dhaarde. Walow cafaa, hadduu cafiyo, can ilqisaasi, qisaastii buu cafiyey, liyuqbala, si loo aqbalo, lilmaali, maalkii, rajulun wamra'ataani, nin iyo laba dumara ayuu haystaa. Wuxuuna waa dil camdiya, waxa goobjoog ka ahaa nin iyo laba dumara ayaa goobjoog ka ahaa dilka. Markaa dee wuxuu og yahay hadduu maxkamaddii intan geysto in la celinayo oo la odhanayo waxaagii ma sugnaanayo. Markaasuu yidhi: ogaada, imikaba qisaastii waa saamaxay, waxaanan ku saamaxay calaa maalin buu yidhi, cafawtu can ilqisaasi cala diyati buu yidhi, mag baan ku saamaxay, ogaada. Kadib uu maxkamaddii tegey, marka wuxuu yidhi: dil aan ma ku saamaxay ayuu ninkani aabbahay u geystay, markhaatiyadeedina waa kuwan. Marka maanta muxuu sheeganayaa? Maal buu sheeganaya. De kuwana maalka waa loo aqbali jiray, ma la aqbalayaa? Weji baala waa la aqbalaya, ila maanta maal baa loo socdaa. Laakiin asaxu wuxuu leeyahy lama aqbalayo, oo dee waxay ku dhisan tahay in cafintiisu ay ansaxday. Inay cafintiisu ansaxdaana waxay ku dhisan tahay in dilkii camdigu uu sugmay, dilkii camdiguna ma sugna. Wuxuu yihi: walow shahida huwa, haddii nin uu markhaati furo, wahumaa, iyo laba dumarii, bihaashimatin, haashima ayay ka markhaati kaceen, qablahaa iidaaxun, muudixo camdigii ay ka horreysay. Muudixada maxaa ka waajibi jiray markay camdi tahay? Qisaas. Marka haashime iyo muudixa mawlaxa isla socda ayaa uu markaa doonayaa qof laba dumara iyo nin inuu markhaati u gashado. Lam yajib arshuhaa cala almadhabi, madhabku siduu yahay arshigii haashimadu waajibi maayo, ilan meesha iidaax baa ka horeeya, iidaaxiina waxa weeyaan kuma sugmayo halkan, intan kuma sugmayo. Waaya qisaas buu waajibinayaa isagu. Iyada markaa ariiq ama qowl mukharaja ayaa khilaafsan bay leeyihiinoo waxay leeyihin de haashimadu maadaama aanay haashimadu iyadu waajibinaynin qisaas, mar walba iyada maal ka waajibayey, iyada inteedii waa shanteedii halaad ha loo aqbalo kuwan, shantii muudixadana dee loo aqbali maayo, iyadu qisaas bay leedahay. Walyusarix, waa inuu caddeeyo, ashaahidu, qofka markhaati kacaya, bilmuddacaa, waxaan doodu ay tahay waa inuu shaaca ka qaado. Falow qaala, hadduu yidhaahdo, darabahu bisayfin, seef buu ku dhuftay, fajaraxahu, markaasuu dhaawacay, famaata, markaasuu dhintay. Markhaati dhamaystiran ba wuxuu yidhi seef buu, rasaas buu ku dhuftay, markaasuu dhintay, saasuu ku yidhi.
Ninkaasi ninka wuu dilay miyuu ku yidhi? Ninkaasi wuu dilay kuma odhan. Iska ilaali markaad qaadiga tahay. Rasaas buu ku dhuftay, imisa inta rasaas ku dhuftay iska noolaada. Wuu dhintaydani, wuu dhintay, wax dilay muu sheegin. Inuu rasaas ku dhuftay laba war buu ku sheegay, rasaas ninkaasi inuu ninkaa ku dhuftay iyo ninkaasi inuu dhintay. Laakiin ninkaa wax dilay inuu rasaastii u dhintay dee kumuu sheegin. Rasaastiibuu u dhintay waa inuu yidhahdo, ama nabarkiibuu u dhintay ama wuu dilay baa la doonaya. Ilan waa lagu hoosaasin karaaye. Intuu maalan 10 sano ka hor rasaas lagu dhuftay iska bogsaday buu kadib dhintay, deetana qolaa waxa weeyaan arrintii u qabsatay, markaas adigana markhaati lagu qabsaday, markaas waxaan markhaati ka ahay ninkaasi inuu ninkaa xabad ku dhuftay, ninkiina dhintay. Waa lagu qarin karaa soo maha? Markaa lama aqbalayo. Falow qaala hadduu yidhahdo darabahu bisayfin fajaraxahu famaata lam yahbut, sidaa waxba ku sugnaan maayaan xataa yaquula ilaa u raaciyo famaata minhu, wuu u dhintay, nabarkiibuu u dhintay, aw faqatalahu, wuu dilay ilaa uu yidhaahdo. Walow qaala hadduu yidhaahdo daraba ra'sahu, madaxuu ku dhuftay, faadmaahu, markaasuu ka dhiijiyey, aw faasaala damahu, dhiiggiisii ayuu yaaciyey, habatat daamiyatun, marka shajadii daamiyada ahayd ayaa markaa sugnaanaysa. Wa yushtarau limuudixatin, muudixa hadday tahay waxaa shardiga darabahu faawdaxa cadma ra'si, wuu ku dhuftay oo lafta ayuu caddeeyey, lafta madaxa ayuu caddeeyey. Marka in lafta la sheego ayuu minhaajku shardiyaya. Wa qiila waxaa la yidhi yakfi waxaa ku filan faawdaxa ra'sahu, madaxuu caddeeyey baa ku filan baa la yidhi. Waana sida muctamadka ahoo curfi ahaan bay wixii laga fahmayeyba ay de halka la caddaynaya ay lafta uun tahay. Marka in laftii la sheego daruuri maaha bay yidhahdeen. Wayajibu waxa waajibi bayaanu maxallihaa, muudixada maxalkeeda in la sheego, wa qadrihaa, qadarkeedana in la sheego, liyumkina qisaasu, qisaasta u suurowdo. Waa inuu yidhahdo halkaa ilaa halkaa waana taa. Markay dee dhowr muudixa ku yaallaan waa inuu yidhahdo waxa weeye waa tantiisii, waana min halkaasa ka bilaabmaysay ilaa iyo halkaasaanay ahay. Qadarkeedina waa inuu sheego, maxalkeedina waa inuu sheego. Wayahbutu wuu sugnaan alqatlu dilkii bisixri, sixir wax lagu dilayey, biiqraarin unbuu kaasi ku sugnaan, qiraal, laa bibayinatin, bayina suuragal maaha meesha. In qofkan sixir lagu dilay markhaatiya ma furi karaan, laakiin qof qiraal un bay noqon kartaa inuu yihahdo anaa dilay, sixir baanan ku dilay, ayuunbuu kaasi ku sugn. Walow shahida hadduu ka markhaati kaco, hadduu u markhaati furo limuwariثii, qof uu dhaxalkiisa leeyahay, bijurxin buu u markhaati furay nabar qabla lindimaali aan weli bogsan, lam yuqbal, lama aqbalayo. Waayo waxaynu ka baqaynaa inuu nabarkaasi ku sii baaho oo uu dil isu bedelo oo magi ay waajibto, magtiina isagay u waajibaysaa, ila waa isagaa waaridkii oo dhaxalkii leh. Marka qof isagii isku markhaati kacay ayuu dee noqonayaa, taana lama aqbali jirin. Wa bacdahu bacda lindimaal, lakiin gooruu bogsaday hadday tahay yuqbalu, dee waa la aqbalaya. Ilan meesha imika in waxa weya ninka u dhintaa suuragal ma aha, wixiiba wuu ka bogsaday, hadduu dhinto wax kaluu dhintay baa la odhanaya. Markaa xoolihii imikay waajibayaanba, iminkana isagii baa nool. Markaa taasi waa caadi. Wakadaa bimaa, marka arrimahan imika inoo socdoo dhammi way inoo iman doonaan, shahaadaadka inoogu imanayaan. Meeshii tuhma waa inaanay jirin, jaar linafsihi nafcan aw daafic canha daran waa inaanu ahayn, waxaa afraaddeedii weeyaan. Wakadaa bimaalin, saasoo kale ayaa la aqbali, yani waxa weya shahaadatuhu lahu bimaalin, inuu maal uga markhaati kaco fii maradi mowtihi, isagoo xanuunkii geeridiisa qofku ku jira, fil asaxi, asaxu siduu yahay. Qof markaa sakaraadkiiba hayo ayaa qof wax ku sheegtay, dhaxlihiisii ayaa yidhi anaa markhaati ka ah arrintaa, oo laakiin daan inankiisii ahayn, aabbihiina ahayn, kuwa lama aqbale, ama walaalkiiya ama adeerkii ama wax noocaasa wey, anaa markhaati ka ah buu yidhi arrintaa, ma la aqbalaya? Ha, waa la aqbalaya. Maxaa yeelay maalkii marka markhaatigii la furo imikuu sugnaanaya, iminkana qofkii waa xay, wuu ku tasarufi karaya. Tabarucii unbaa meesha ka baxsane, tabarucii weliba waxii thuluska ka badan baa meesha ka baxsane oo ka maqane, laakiin de tasarufaadkii kale oo dhan iyaa u furan. Maalkii maalu isagu hadda leeyahay ayuu noqonaya. Muqaabil asaxuna meeshaa tuhmaa ku jirta buu leeyo, ninkani kol haddii xanuun de waxa weeyaan halisa uu ku jiro, waxay qofkani markaa waxa weya isagaa dhaxalkii leh, qof isagii markhaati isu furay iyuu u ekaanayaa buu, laakiin arrintaa waa laga diiday, waayo wixii tasarufkii imika ayuu u fasaxmaya. Walaa tuqbalu, lama aqbalayo shahaadatu alcaaqilati, xigtadu inay ka markhaati kacdo bifisqi shuhuudin, markhaatiyaal inay faasiqiin yihiin, shuhuudi qatlin, Dil markhaatiyadii in ay faasiqiin yihiin, dilkaasoo yaxmiluunahu ay iyagu xambaaranayaan. Dil magtiisa iyaga lagu leeyahay. Dadkii sugay ee yidhi annagaa arkaynadoo hebel baa dilay, bay xigtadii intay soo istaagtay yidhahdeen markhaatiyadu waa kuwe, ma hebel iyo hebel? Ha, waaba faasiqiinba. Miyaa la dhegaysanaya warka caaqilada? Warka caaqilada lama dhegaysanaya xigtada. Sababtu waa maxay? Waxaa tuhmadii baa meesha taale, maxay iska riixayaan? Magta ku soo socotee laga doonayo bay la sii dagaalsan yihiinoo ay waxa weeyaan meesha ka saarayaan. Tuhmadii baa taalla. Masalada ama iyada u eg ayaaba inoo iman doonto shahaadaadka inoogu imanaysa, ama asalkeeda inoo imanaya ah tii aynu sheegnay. Walow shahida ithnaani, laba hadday ku fureen, cala ithnayni, laba ayay markhaati ku fureen, biqatlihi, inuu hebel dilay. Fashahidaa, labadii lagu markhaati kacay baa iyaguna ku markhaati kacay, cala alawalayni, labadii hore ee iyaga ku furay bay iyaguna ku fureen, biqatli, anagu maanu dilina, iyagaa dilay bay yidhahdeen. Iyagaan waxaanu markhaati ka nahay inay iyagu dileen. Fain sadaqa, haddii uu rumeeyo alweliyu weligu alawalayni, labadii hore warkooda, hadduu isagu sidii hore ku dhaqmo oo uu yidhaahdo anigu halkaa igaa horaan taaganahay, ninkaasaa dilay, labadaasaa dilay, labadanna waa markhaatiyadaydii, kuwan kale warka ay hadda sheeganayaan in la soo baxeen ay xaggan ku soo rogayaan anigu kuma jiro, hadduu yidhaahdo, xukima bihimaa, sidii horaa loo xukumayaa. Qoladan dambe warkoodana waxba laga soo qaadi maayo, niman isdifaacaya ayuunbay noqonayaan. Awil aakharayni, hadduu laakiin isagii yidhaahdo kuwanaa dilay, kuwiisii hore, markhaatiyadiisii hore, hadduu iyagii ku soo kala fireeyo uu yidhaahdo kuwanaa dilay, awiljamiica, ama wixiiba u wada rumeeyo, wuxuu yidhi qolo kastaaba run bay sheegeen, afartu waa isla dilay. Aw kadaba aljamiica, ama intuba waa beentood buu yidhi ee cid kale ha dishay. Waxoo dhan intaasoo jeerba batalataa, markhaatiyaashaasi waa isla wada burayaan. Dee markuu qoladii hore isagu ka noqdo, qoladan uu waxa weeyaan dib uga dhigay junaadii, isagaaba doodiisii buriyey, soo ma? Dacwaddiisii isagaaba buriyeyba, markaa la dhegeysan maayo. Markuu yidhahdo wada run bay sheegeenna, markaa lafteedana dacwaddiisii hore ee ahayd labadanaa dilay, markii hore laba keliya ayaa muddaca caleyhi u ahaa, tiibuu ayuu ka baxay oo afar buu ka dhigtay, iyadana isagaa markaa isburiyey. Hadduu wixiiba de wada beeniyana, iyaduna warki waa cadiya. Walow aqara, hadduu qiro bacdulwarahati, warahadii qaarkood, bicafwi bacdin, qaybi inay saamaxday bay sheegeen, hebel wuu saamaxay bay yidhaahdeen qisaasta, dee saqata alqisaasu, ilan iyagii baaba qirtay in cafwi meeshaa jire. Walow ikhtalafa shaahidaani, labada markhaati hadday isku khilaafaan, fii zamaanin, goorta, aw makaanin, ama goobta, aw aalatin, ama aaladda la isticmaalay waxaan wax lagu dilay, aw hay'atin, ama qaab, laqad, intaasoo jeer markhaatigii wuu buraya, waayo afcaal kala duwan ayay noqonaysaa. Markaa xataa lows loo isticmaali maayo, tanaaqud baa meeshii yaalla baa lay. Wa qiila lowsun, qiil baa le maya, halkaa lows baa jira, waayo aslulqatli ayay isku waafaqsan yihiin, laakiin lagama yeelin. Halkaa ku joogo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.